Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa geeriyooday xalay, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiya, walaalkeen Xuseen Cabdulaahi Raage oo dhowr cisho ka hor ay gubtay xaaskiisa, oo runtii arrin aada iyo aada u xanuun badan ahayd. Walaalkeen muddo isbuuc ka yar ka hor ayay ku gubtay xaaskiisa magaalada Gaaris. Xalay ayuu u geeriyooday dhaawicii ka soo gaaray gubashadaasi, isagoo ilaa iyo xilligaasi koomo ku jiray oo isbitaalka magaalada Nairobi runtii lagula cararay markii Gaaris wax looga qaban waayey. Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Runtii waa geeri aada iyo aada u xanuun badan, waa fal aad iyo aada khatar u ah islaamnimada, soomaalinimada, bini aadanimada khatar ku ah, in xaas kuu dhaxday, aada u dhaxday oo ilmo kuu dhashay ood muddo isqabteen ay cadowtinimadaasi, dhibaatadaasi, jariimada intaa leeg ay geysato. Runtii waa arrin aada iyo aada halis u ah, waa arrin khatar ah, waa arrin aan wanaagsanayn. Runtii waxaa la ii sheegay xaaskan arrintan samaysay in ay caruur badan u dhashay marxuumka, Allahu naxariiste, islamarkaana xaas kale u guursaday dhowr sano ka hor, iyada lafteeda ay dhowr cunug leedahay. Islaan hadda la guursaday maha islaantay ka masayrayso. Waxaa kaloo la ii sheegay intaysan falkan geysanin dhibaato badan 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 oo masayr ku saabsan in ay marxuumka u geysatay, oo runtii xerada Ifo marka hore ay degneyd dhowr iyo toban meelood uu ka dejiyey oo wax kasta uu u sameyn hayay. Hadda magaalada Gaariso ay ku gubtayna uu guryo cusub oga dhisay oo hadda xarig uu ka jaray. Waxaa la ii sheegay habeenkii ay gubaysay maalinkeedii subaxii inay ballansanaayeen inuu intuu magaalada aado uu fadhi iyo sharaxaadda guriga sidii qof aroos oo kaleeto uu u sameeyo. Farxaddaas buu habeenka ku seexday. Iyadana cadownimo iyo xasadnimo ay ugu seexatay. Saliid bay intee karkarisay bay isagoo jiifa ayay runtii ku shubtay. Waxaa la ii sheegay saliiddaasi ilaa qofku markuu hurdo waa qof meyda, waxba ma ogo, meel kastay kaga shubto jirkiisa. Waxaa la ii sheegay saliiddii kululayd inay carabka gudaha cunaha ay gashay, halkaasi meesha ugu dareed ay ahayd. Ilaan qofku markuu hurdo afka xitaa wuu kala hayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeen ha u naxariisto, samir iyo iimaan dhammaanteen Allah naga siiyo. Agoontii uu ka tegey runtii labada bahood ahaydna Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba Ilaahay ha koriyo. Ilaahay subxaana wa tacaala samir iimaan ehelka iyo qaraabada iyo macal caruurtaba Allaha ka wada siiyo iyo dhammaanteenba. Runtii falkaasi ma aha fal wanaagsan, ma aha fal quruxsan, mana aha wax la qaadan karo. Dumarka Soomaaliyeed, ragga idiin dhaxay haddii uu islaan kale idinkala guursado, Ilaahay subxaana wa tacaala u baneeyey, waa arrin diina, wax sharci daraa maaha. Haddii ayba dhacdo in aad ku samri weydo, in aad u dulqaadan weydo, in lagula guursado aada rabin, jidad badan baa ku bannaan. Ninka waad ka tegi kartaa, waad kala tegi kartaa, waa lagu furi karaa, waad bannaankaad ka mari kartaa. Laakiin inaad noqoto gacan ku dhiigle oo aad disho saygaagii oo adiga aad runtii nolol isla soo qaadateen, caruurtaada aabaheed, caruurtaada aabahood sideed u dila adiga? Sideed adiga gacantaada isugu garoob isaga dhigo? Sideed asay isugu saara adiga? Sideed adiga gacantaada caruurtaada agoon oga dhigaysa? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Subxaana Allah. Runtii waa arrin foolxumo leh. War dumarka Soomaaliyeedow, war dumarka Soomaaliyeedow, arrintan arrin loo dulqaadan kara ma aha. War falkan fal xun waay. War waxan wax aan idinka geyna ma aha. War waxan waxna qabta ma aha. Arrintan gubitaanka, Allah u naxariista walaalkan hadda u dambeeyey gobolkan Waqooyi Bari, ismaamulka Gaarisa iyo deegaanka Dhadhaabi, xeryaha qaxootigaaba runtii way kusoo badanaysay. Sanadkii 2019-kii dhammaadkiisii waxay ahayd xerada Dhagaxley ninkay gabadha ku gubtay, iyadana Ilaahay subxaana watacaala uu ka badbaadiyey, fara cididood iyo tiisoo dhineed uu ku badbaaday oo ilaa iyo hadda nabarada ay ku yaalaan. Gaarisa dhowr sano ko sidoo kaleeto nin baa sidan oo kaleeto isagana ugu dhintay oo meydkiisa ee gurigu ku jira laga soo bixiyey. Dhacdooyin noocaas oo kale rag badan oo ka badbaadaa jira. Xerada Ifo kaleeto rag badan oo waxaa jira dhaawac aho, laakiin aan saxaafadda ay soo bandhigin, iyagana aan dhimanin, dhaawacoodii ilaa hadda la joogo. War arrintan waxyeelaynta ragga Ilaahay subxaana wa tacaala idin calfay.
Ee saygiinna ee sawjadaad u tihiin gacanqaadka noocaas ee halista. War waxaas masayr ma aha, war waxaas cadowti, war waxaas waa diinka bax. Culimadii baa joogto, waan laga hadli doonaa arrintan, waan ka falcelinaynaa arrintan. Waa arrin xun, wax loo dulqaadan kara maaha. Culimada iyo bulshada iyo indheergaratada waa in laga kaco, waa in culimada ay khudbooyinka iyo masaajidda uga hadlaan, waa in dumarkay laftooda bannaanka is soo dhigaan, waa in arrintan la cambaareeyo, waa in aan sidoo kaleeto dumarka dambiilayaasha ee geysanhaya intay gacantooda ragga ku waxyeeleeyaan haddana la dhahayo caruurtiibaa aabbihii ka dhintay, haddana lama rajayn karo. War islaanta sidaa samaysay waa khaatulad, wax wanaagsan ma aha. Sharciga halala tiigsado. Waddankan Kenya sharcigiisa wuxuu qabaa qofkii qof dila waa xabsi daa'im, toogasho kama jirto. Waxaan leenahay kuwa horaa baxsaday, kuwa horaa la cafiyey, cidna yaa la cafin. War waa dhiiragelin naagtu ama gabadhu ama qofku intuu qof dilo oo dhibka noocana geysto in haddana banaanka uu iska laafiyoodo oo lay marto. War waxaan arrintan keene waay dibiga qowrac weysha qowrac dibiga ha ku quusqaasatay weye. Haddii kuwii horeeto sharciga la marin lahaa oo xabsi daa'im laga dhigi lahaa oo la xukumi lahaa oo dowladda loo keeni lahaa, arrintan ma dhacdeen, kuwana ma soo lalaabteen. Waxaan leenahay dumarkan tilaabaha laga qaado, yaan la cafinin. Dadka wiilka la dhashay iyo ehelkiisa iyo dadka iyada la dhashayba waa islaantaas waa dambiile. Banaanka ha lasoo dhigo, dowladda ha loo dhiibo, sharciga ha lagu xukumo, markhaati ha lagu noqdo, kuwa kaleeta sifay cashara ugu qaataan. Arrintan arrin laga aamusi kara ma aha. Aabbo caruurtaada aabbahood oo shan cunugood u dhashay iyo ka badan oo intaasoo sana isla soo joogteen oo wax kasta kuu sameeyey oo xaas kale uu guursaday dhowr sano ka hor oo saddex cunug dhashay oo aan cusbayn inaad hadda u disho, runtii arrintaasi waa arrin kibir iyo shaydaan iyo is maaragtay ay qaado dariiqnimo ku jirto. Marka waxaan leenahay ina lillahi wa ina ilahi raajicuun baan leenahay. Walaalkan waan u tacsiinaynaa, Ilaah u naxariisto. Dadka kaleetana runtii arrintan ku taamil qaataan, arrinta looma dulqaadan karo. Tilaabo aan ka qaadno, aan cambaarayno, banaanada aan soo istaagno, boorar aan qoranno, aan mudaharaadno. Arrintaasi inaanan raalli ka ahayn in aan muujino. Gabadhana sharciga halala tiigsado. Hadda waxaa leeyahay way dhudhuumanaysaa, ciyaalkiiba midka u yaraa la carartay baa leeyahay. Cunugaana halaga soo qabto, hala taragareeyo, hala soo qabto, sharciga hala keeno, dowladda ha loo dhiibo, ha la xukumo, tilaabo sharcigana ha laga qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.